Halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iska diiday qorshe uu watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabay in isaga lagu shirqoolo. Axmed Madoobe wuxuu diiday inuu magaalada Muqdisho yimaado oo uu kula kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo waaran soo qabasho ah ay ka taallo. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan iyo diidmada uu muujiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Somaliland oo xirtay Cabdimaalig Coldoon iyadoo loo haysto dembiyo culus. Haddaba maxay tahay sababta mar kasta loo beegsado ninkan dhallinyarada ah? Waan kula wadaagi doonaa. Maantana Kaaraan ayaa u gudubtay semifinalka tartanka, iyadoona degmada Wadajir maanta la reebay. Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir meeshii ugu xiisaha badnayd ayuu marayaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garey, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaan xogo ku leynaa inuu iska diiday qorshe uu watay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid a dowladda. Waxaana Axmed Madoobe uu diiday inuu magaalada Muqdisho ugu yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh si uu ula kulmo, maadaama hadda dhinacyadan ay rabaan inay ka heshiiyaan wax kasta oo horey u dhex maray. Axmed Maxamed Islaan waxaa Muqdisho ka taalla waaran soo qabasho ah, iyadoo waarankaasi aan laga laaban ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsaday inuu magaalada Muqdisho yimaado. Axmed Madoobe oo ah nin wax kasta fahamsan lana khiyaani karin ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka diiday arrintaas, isaga oo sheegay inuusan Muqdisho imaan karin, laakiin madaxweynaha isaga uu imaan karo magaalada Kismaayo, maadaama madaxweynaha aan la xiri karin, uuna yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, qof ku dhiiri kartana aanu jirin. Axmed Maxamed Islaan iyo dowladda federaalka ayaa hadda raba in khilaaf kasta oo horey u dhex yaalay ay soo afjaraan. Madaxweyne Xasan Sheekhna qodobo badan ayuu uga tanaasulay Axmed Madoobe, halka Axmed Madoobe dhankiisana tanaasul badan uu sameeyey, iyadoo hadda dhinacyadan heshiiyeen, laakiin heshiiskooda aan public laga dhigin, dadkana loo sheegin. Ayuu Axmed Madoobe weli wuxuu qabaa shaki ku aadan in Villa Soomaaliya aan la isku halayn karin. Dowladda federaalka waxay aqoonsanaysaa Axmed Madoobe, 2 sano in loogu daro ayaana la isku raacay, halka Axmed Madoobe dhankiisana uu aqbalay inuu Villa Soomaaliya kala shaqeeyo wax kasta oo ay uga baahan tahay, oo ay ugu horeyso arrinta doorashada qof iyo codka ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa nin wax kasta fahamsan, waa nin Villa Soomaaliya dagaal badan lasoo galay, madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh lasoo dagaalay, waa nin yacni aan dagaal looga adkaan karin. Madaxweyne Xasan Sheekhna lacago malaayiin dollar ah ayaa uga baxay siduu Axmed Madoobe uga adkaan lahaa. Xitaa wuxuu madaxweynuhu isku dayay inuu Jubbaland cusub ka dhiso Gedo, inkastoo uu ku guuldaraystay, dalalka deriska laha Soomaaliyana ay diideen in wakhtigan xasaasiga ah maamul cusub laga dhiso Gedo, taas oo ay sheegeen in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa loo tegi doonaa 26-ka bishan, madaxweynaha Soomaaliya ayaana tegi doona magaalada Kismaayo. Adiga sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ay heshiiyaan sanad iyo bar kadib oo dagaalo adag ay wada galeen? Aragtidaada nala wadaaga, muuqaalkana noo share garay. Weli baahinteena ku guda jirnaa, markana waxaan eegaynaa Cabdimaalik Coldoon ayaa xabsi la dhigay, iyadoo Somaliland mar kasta ay beegsato ninkan. Wararka aan ka helayno Burco ayaa sheegaya in goordhow ciidamada Somaliland ay xabsiga u taxaabeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah suxufi ku caanbaxay arrimaha samafalka. Sida ilo xogogaala ay sheegeen, Cabdimaalik Coldoon ayaa waxaa watay ciidamada sirdoonka Somaliland. Inkastoo si rasmi ah loo ogeyn sababta ka dambaysa xarigiisa, ayaa haddana waxa uu Coldoon maalmihii dambe si weyn uga hadlayey arrimaha canshuuraha, isagoo xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaysan bulshada dib wax ugu soo celin, islamarkaana ay shakhsiyaadka xilalka u haya jeebka ku shubtaan. Dadka le canshuurta waxaa lagu dhisaa dugsiyo, iskuullo iyo dhakhtaro ama hosbitaallo. Xagaad ku aragteen iskuul iyo dhakhaatiir bilaash ah oo dadka loogu adeegayo si lacag la'aana? Soo sheega dugsiga ama isbitaalka ay dhiseen canshuur qaadayaashu ee bilaashka ah. Sidaas waxaa bartiisa Facebook kusoo qoray Coldoon maalmo ka hor. Sidoo kale Cabdimaalig ayaa si cad uga hor yimid qaadista canshuurta, isagoo qoraal kale ku yidhi: "Muslimiinta sako ayaa ku waajib ah, canshuur in laga qaadaa waa xaaraan." Ma aha markii ugu horeysay ee ciidamada Somaliland ay xiraan Cabdimaalig Coldoon, ayada oo kal hore maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay xukuno kala duwan ku riday. Mana jiro wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka uu ku aadan xarigiisa. Ugu dambeynna, tartanka degmooyinka gobolka Banaadir sanadkan 2025 xiise gaara ayuu yeeshay, iyadoo markan semifinal ay isugu yimaadeen degmooyinka ugu adag ee tartankan ku jira.
Saddex degmo oo ka mid a kuwa finalka yimid waxay ku wada jiraan hal group oo ah Group A, waana Dharkenley, Holwadaag iyo Kaaraan oo maanta soo baxday. Kaaraan maanta waxay tartanka ka reebtay Wadajir oo rabtay inay semifinalka u gudubto. Waxaa hadda isku aaday oo iswajihi doono Holwadaag iyo sidoo kale Dharkenley oo dheeliya ama ciyaari doono Isniinta soo socoto ee toddobaadka beri bilaabanaya. Talaadada waxaa ciyaaraya Warsheekh iyo sidoo kale Kaaraan. Marka waxaa la dhihi karaa degmooyinkii ugu adkaa ayaa markan iswajahaya. Adiga haddaba yaad guul u rajaynaysaa? Wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.
Kaaraan soo dhowow, sidii faantada camal ma loo caawo Wadajir?
Wadajir sida faanta ma dhihi kari. Horta meeshaan idaacaddan TV-ga magaca loo weyn hal nina ugu markan oo waxaan leeyahay fariin ugu dara. Wasiirow, waxaa tiri degmada Kaaraan ma aqaano, ani Wadajir waa aqaanaa. Ka waran? Wadajir waa degmo weyn oo markan oo intaasoo baaxad weyn leh oo intaasoo milyan ku nool. Waa mahadsantihiin alle heer Wadajir. Banoonigaana waa cadi madow, Kaaraan iyo Wadajirna waa isku mid, laakiin wasiirka wuxuu yidhi Kaaraan ma aqaano. Gabdhaha ballan qaatana heer Kaaraan u keen, toddobada gabdhood Cabdiwaasac iyo akhyaarta u keen, heer Kaaraan u keen.
3-0 awood.
Saddex iyo awood lama dhigi karo. Ilaaha wato, Ilaaha wato. Meeshaana markan oo sheeg Warshiiq aniga tii badiso aa koobka qaadayso.
Marka waa galabtaa ka dhabaysa sidii faantada.
Sidii faantada u cabaayri waa ka labeeyey, waana guulaystay, alxamdulillah. Ilaahay ayaa ugu mahad celinaa. Karbuuna mugdi waa u ka, Kaaraana dadka waa u keed. Heer Kaaraan meel walbaa joogtiinne degmada hala heer Kaaraan waxaa leeyahay dadka dibadda jiro, dadka dalka joogta, ganacsatooy, degmada hala taageero. Waxaa adduunka la maalgashado waa ciyaartooy. Ciyaartooydan degmada iyo macalinka iyo macalin Cabaas, macalin Ayuub, macalin Yaasiin, macalimiinta aa ka rab istaagno. Guddoomiyaha isboortiga Doodi waa mahadsan yahay. Maamulka degmada oo ugu horreeya guddoomiyaha waa mahadsan yahay. Xogeyaha degmada Maamul Suldaano, kulli waa u mahad celina. Heer Kaaraan oo dhan waa u mahad celina. Waa difaacina insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu yidhaha waa difaacina. Haa, meesha hadda yaana keen anaga, Ilaahay yaana keen, Xamaamna ma keenin, macalin Cabaasaana keenay. Waa mahadsan yahay. Haa, meesha ma imaan jirin alla dhihi jir, meesha ma imaan jirin, Xamaamaa ku keeni jir, waa imaan jir, weligaa imaan jirin. Maxamed Bashiir oo degmada waday imaaday, macalin Cabaas oo hadda waday timid, Xamaam oo sanadka hore waday timid. Meeshaan waa imaana insha Allahu tacaala, waa dadaalaynaa. Heer Wada Jirna waxaa leeyahay abtiyaal waa mahadsantihiin 100%. Kaaraan iyo Wada Jir waa walaalo. Shala koobka markaa qaadno noo hambalyaysan, haddana waa noo hambalyaysan insha Allahu tacaala. Koobka anoo Wada Jir ka diray qof kala qaadi mayso insha Allahu tacaala, anaa qaadahay koobka. Karbuuna mugdi waa u kaa, Kaaraana dadka waa u keed.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka hore waxaa leeyahay heer Kaaraan hambalyo, hambalyo, hambalyo degmada Kaaraan. Waxaa leeyahay mar kale, mar kale waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan maarata koobka aan ku guuleysan doono markii labaad oo xiriira ilaa markii saddexaad oo xiriira. Kaaraan waa laga bartay guul insha Allahu tacaala. Warshiikhna maarata waa cambuulo carab saaran, cambuulo carab saaran waa Warshiikh insha Allahu tacaala. Finaalkan waxaan rajeynaya Dharkenley iyo Kaaraan inaan koobka Kaaraan gula dabaaldegi doono.
Soo baxo okay.
Xamaanta soo baxdo okay.
Xamaan ba ka macaan ba.
Ma xama maarata asaga ima tirsano, ima tirsano. Adiga degmo waxa awood laa rabaa. Dharkele degmo awood la waa, Dharkele degmo awood la waa. Way wanaagsaneed, laakiin Xamaam maxaa ahay? Dharkele yaa heeso, Dharkele heeso, Dharkele. Marka waxaa rabaa bareejo igaa baxsato, waxaa rabaa inaad tuso awooddeeda, inaad tuso.
Sax wey, insha Allah.
Insha Allahu tacaala koobkana degmada Kaaraan iskale.